Madaxweynaha wadankani Kenya William Ruto iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadahana soo aadan ku wajahan magaalada Wajeer ee caasimada ismaamulka Wajeer, waqooyi bari Kenya, halkaasi oo uu ka furi doono mashaariic kala duwan oo horumarineed oo dowladda Kenya halkaasi ay ka hirgelisay. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha waxa uu joogay ismaamulka Mandheera oo shalay uu kula hadlay dad aada u badan, isaga oo laamaha ammaanka ee Kenya ka dalbaday in cir iyo dhulba meeshii ay galaan laga rabo inay keenaan odayaal shan ah oo dhinaca ammaanka kala shaqeynayay dowladda Kenya oo Al-Shabaab ay u gacan galay, kuwaasi oo raq iyo ruux halka ay ku dambeeyaan aan la garanayn. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, madaxweynaha Kenya ayaa kala hadli doona dhammaan madaxda ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera sidii ammaanka gobolkan loo adkeyn lahaa, weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ee mararka qaar ay sameeyaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaabna looga hortegi lahaa. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale waxa uu ku dheeraan doonaa muhiimadda ay leedahay in dowladda Kenya ay mashaariic ka hirgeliso gobolka waqooyi bari Kenya, maadaama Soomaalidu mar walba ay rumaysan yihiin in la gacan bidixeeyo. Wafdiga madaxweynaha Kenya waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin Soomaali ah oo gobolkan kasoo jeeda, sida wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Aadan Barre Ducaale iyo xubno kale, kuwaasi oo iyaguna dadka ku boorinaya in ammaanka laga shaqeeyo, laamaha ammaanka ee Kenyana lagu garab siiyo in lagu soo wargeliyo cid kasta oo loo arko in khatar ay ku yihiin xasiloonida guud ahaanba gobolkan. Ismaamulka Mandheera ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee qulqulatooyinka kooxahan ay ka sameeyaan. Ciidamada ammaanka ee Kenyana hadda tan iyo markii shalay madaxweynaha amarka uu siiyey dadaallo xooggan ayay wadaan oo ay doonayaan inay kusoo badbaadiyaan odayaashan guddoomiyayaasha ahaa ee dhinaca ammaanka ka shaqaynayay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.